Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dilkii Laascaanood ka dhacay oo lagu helay inuu ka dambeeyey Cabdi Madoobe. Interpol oo sheegtay inay ninkaasi ku daba jirto islamarkaana ay soo xirayso. Firdhiye oo xaaladdu ku xun tahay islamarkaana qaado la go-aan rasmiya oo ku aadan inuu ninkaasi soo xiro iyo inuu qariyo. Cabdimadoobe oo u cararay aaga Buuhoodle. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo la amray ninkaasi inay soo gacan geliyaan xilli milatariga Itoobiyana uu ku raad joogo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan kooxda maleeshiyaadka huwanta loo yaqaano ayaa waxaa lagu helay inuu ka dambeeyey dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood oo loo geystay sarkaal Itoobiyana, kaas oo gurigiisa lagala baxay islamarkaana lagu toogtay dooxada Goojacde. Arrintaasi ayaa dhalisay muran weyn oo xoog leh, waxaana durba hadalhayntu dhalatay ninkaas iyo soo qabashadiisa. Durba waxaa bilowday qorshaha ninkaasi lagu soo xirayo iyo isbedeladiisa iyo qodobada la xiriira, waxaana haatan si weyn looga wada hadlayaa sidii ninkaasi xabsiga loo soo dhigi lahaa. Hay-adda booliiska caalamiga ee loo yaqaano Interpol ayaa sheegtay ninkaasi inuu dambiilo yahay islamarkaana ay tahay in khuburo Itoobiyana ayaa ninkan baaritaan ku sameeyey meydkiisa, qaabka loo dilay iyo qaabka uu weerar ku dhacay. Waxaana la go-aamiyey ninkan baaritaan rasmi lagu sameeyo sida wax u dhaceen iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka gaaray. Waxay ahayd mid kamid a tallaabooyinka ugu halista iyo xanuunka badan, taasoo si weyn looga wada hadlay, waxaana arrimahani ay xaqiijiyeen sida ay tahay arrinkan in loola xisaabtamo. Durbadiiba wadahadal weyn ayaa arrinkaasi laga yeeshay iyo sida ninkan loo soo xiri karo. Ninkan ayaa la sheegay inuu isaga cararay aagga weerarka uu ka dhacay, waxaana la xaqiijiyey inuu ku sugayan deegaan Buuhoodle agagaarkiisa, kaasoo u baahan in si weyn markaasi wax looga qabto. Durbadiiba waxaa soo baxday isbeddelkan inay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu habboon ay tahay xilligan in looga wada shaqeeyo, waxaana si weyn looga wada hadlayaa tallaabooyinka xiga, isbedelada, qorshayaasha xigxiga iyo sidaasoo kale isbedelada ay tahay in go-aan lagu gaaro. Ninkan in lasoo xiro waa qodobka ugu muhiimsan ee dhinacyadu sida weyn u doonayaan, waxaana la xaqiijiyey soo xiristiisa inay qodob muhiima ama priority-ga koowaad ay ugu jirto dowladda federaalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasoo kale la weydiiyey inuu ka qayb qaato ninkan iyo soo xiristiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriiray Firdhiye, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay ninkan in lasoo xiro. Dhan kale, Interpolka ayaa Somaliland iyadana u fasaxday inay howlgal ka fuliso aagaasi si ninkan gacanta loogu soo dhigo, maadaama loo arkayo nin khatar weyn markaasi bulshada u geystay inuu yahay. Dadka wada hadlaya arrimahan ayaa soo jeedinaya ninkan in cadaaladda la horkeeno islamarkaana si weyn wax looga qabto. Dadkuna waxay u muuqdaan isbedela siyaasadeed oo ay si weyn u tahay in dhinacyadu ay go-aankeeda gaaraan si wax walba loo gaaro. Dadku waxay ku talinayaan in arrimahan go-aankeeda la qaato islamarkaana dhinacyadu muujiyaan fariimaha, qorshayaasha dhabta iyo saxaanshaha ajandahan. Si weyn ayaa dadku isha ugu hayaan, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in arrintaasi ay dhaliso go-aan wadajira, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin u baahan si joogtaah in looga jawaabo. Arrimahan ayaa sidaasoo kala dhaliyey baahida loo qabo fursadahan in laga jawaabo, islamarkaana loo baahan yahay in ninkan baaritaan dhaba uu maro islamarkaana lagula xisaabtamo dambiyada uu galay. Somaliland ayaa si weyn ninkan muddo ugu daba jirtay, waxaana u taqaanaa nin weyn oo argagixiya islamarkaana geystay tacadiyo iyo sidaasoo kale weerar dad rayda ka dhana. Dagaalka ka dhacay aagga loo yaqaano Kalashaale ayaa lagu eedeeyey ninkan dhibaatooyin weyn ka geystay, waxaana Somaliland si weyn ugu daba jirtay ninkan muddooyinkii dambe. Ninkan ayaa ka faa'iideystay inuu kor usoo kaco fursadihii dagaaladii Laascaanood, waxauna geystay weeraro ka dhana ciidanka Somaliland. Somaliland muddadaasi waxay sheegtay in ninkan ay ku raad joogto islamarkaana ay la xisaabtami doonto maalin maalmaha kamid a, lana gaari doono ujeedo rasmiya oo ninkan wax looga qabanayo. Si kastaba haatan in Interpol uu gaaro dembigiisa hore Itoobiya ay u raadinaysa, dhan kalena Interpol maadaama ay heshiis la tahay islamarkaana booliiska Muqdisho ay ku jiraan Interpol, waxaa lagu amray Xasan Sheekh Maxamuud ninkan soo qabashadiisa inuu qayb ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Firdhiye la xiriiray, wuxuuna dalbaday ninkan in loo soo gacan geliyo. Firdhiye ayaa xaaladu ku xun tahay, sidaas oo kalena waxay tahay isbedelada ugu horeeya ee tahay sida weyn in looga jawaabo, dhinacyaduna ay qaataan go-aankaas. Si kastaba dadka faalloona arrimaha siyaasadda iyo amniga, sidaas oo kalena isbedelkiisu qayb weyn ayay ka ahayd arrimahan ayaana qayb ka noqonaya dadaalada saxda. Haddaba si loo hubiyo qorshayaashan islamarkaana isbedelkeedu si deg deg ay u tahay xalka keliya ee ay tahay in dhinacyadu ay ku gaaraan. Danaha siyaasadeed ayaa isbedel horseedi kara, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay noqon karaa mid kamid a tallaabooyinka saxda ah isbedelka lagu gaari karo, wadamada gobolkuna ay tahay inay go-aan dhaba qaataan.
Somaliland ayaa dooneysa in dhulkeedu si nabadgelyo ah uga fogaadaan kooxaha argagixisada, islamarkaana lala xisaabtamo cid walba oo loo arko inay dooneyso inay argagax markaasi ay xaqiijiso. Isbedelkaasna si saxa ayay usoo bandhigi doontaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid kamida dadaal saxa, waxaana sidaas oo kale arrimahaas ay muuji doonaan in isbedel dhaba dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, lana hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed, go-aan qaadashada iyo isbedelada sida dhabta ay u tahay dhinacyadu inay u gaaraan. Haddaba si loo xaqiijiyo isbedelkaas si saxana dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidooda amniga iyo siyaasadda, waxaa dadka qaarkood ay u arkaan fursad gaar ah. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa tallaabooyin dhabta. Haddaba sidaas oo kale dadku waxay ka hadlayaan isbedelo siyaasadeed oo ammaanka iyo siyaasadda ka wada shaqey lahaa, sidaas oo kalena ay tahay in si dhab ah loo xaqiijiyo isbedel siyaasadeed, waxaana dadku si weyn ugu arkaan fursadan mid gaara amniga iyo siyaasadana ka shaqeyn karta, xilli dadka qaarkood ay muhiimad weyn u arkaan. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay cadeyneyso sida ay u dooneyso isbedelkaas, taasina ay tahay mid kamid a go-aanada saxda ah ay tahay dhinacyadu inay fahmaan, waxaana si buuxda loo qaatay ajendayaal siyaasadeed iyo go-aan qaadasho dhaba, taasoo Somaliland sii karta guul weyn. Somaliland waxay xaqiijisay sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadu inay si dhaba u fahmaan, taas ayaana muujin doontaa go-aanada masiiriga ay tahay inay dadka reer Somaliland qaataan si loo ilaaliyo sharafka iyo karaamada. Cabdimadoobe haatan wuxuu ku baxsanayaa ama uu ka baxsanayaa cadaaladda, waxaana sheegeen ciidamada Itoobiya ee baaritaanka ku sameeyey ninkan inuu mas-uul ka yahay dembiye iyo sidaas oo kale dhibaatooyin, ayna tahay si joogtaa in loola xisaabtamo, dadkuna ay qaataan go-aankaas. Go-aanka mideysan ayaa soo jiidan kara dhinacyo badan, waxaana loo arkaa inay jawaab rasmi u noqon karto kooxaha siyaasadda, isbedelkaasna ay noqon karto wadada keliya ammaanka, siyaasadda iyo xalkaba dhalin kara. Dadka qaarkoodna ay tahay hanaankaas inay si weyn u fahmaan, iyadoo si buuxda looga wada hadlayo natiijadaas. Haddana waa muhiim in kor loo qaado xalka siyaasadda, isbeddelka iyo go-aan qaadashada, taasoo faham buuxa ula dhinacyadoo dhan. Si isbedelkaas loo fahmo, waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulaha xiga maalmaha, bilaha iyo tallaabada su aadan la gaari karo, taas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursado gaara. Iyadoo si buuxda loo aaminsan yahay ajendahaas, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in la isla garto go-aan qaadashadaas, lana yimaado aragtida dhabta ee la xiriirta siyaasadda gudaha, xasiloonideeda iyo isfaham buuxa oo gobolku qaato. Waxaa si weyn looga wada hadlayaa danaha siyaasadeed ee isbeddelka, qiimeynta iyo tallaabooyinka xaldoonka, kuwaas ayaana natiijo wanaagsan ka dhalin kara gobolka. Inkastoo arrintan ay qiimo u leedahay, haddana caddeyn weyn ayay sidaasoo kale amniga iyo siyaasadda u leedahay, si qiimo weyn leh ayaana dadku isha ugu hayaan. Muddooyinka soo socda ayaa la sugayaa in isbedelkaas uu ka qayb qaato tallaabooyinka rasmiga ayna tahay in dhinacyadu ay wada fahmaan. Kaalintan ayaa siyaasad gaara ka ciyaari doonta isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana hanaankani ay tahay mid qiimo u leh amniga iyo siyaasadda gobolka. Dowladaha gobolka ayay ka wada go-an tahay ninkan lala xisaabtamo, islamarkaana cadaaladda la horkeeno, dembiyadiisana loo ciqaabo, sidaan kasoo xiganay dhowr ilowreed. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa markale kulmayna waxaan kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.